Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana si mug iyo miisaan le loogu soo dhoweeyey deegaamada Yagoori, Samakaab, Adhi Caddeeye iyo weliba magaalada Laascaanood. Qasriga loogu talagalay ee guriga martida ee gobolka Sool ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, iyo weliba cuqaal iyo waxgarad oo iyaguna soo dhoweeyey wafdigaasi.
Waxaa booqasho noogu yimi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Socdaalkaasoo daaranaa socdaalkii shaqo ee qaranka u hayey. Midna wasiir, gobolku waa nabadgelyo guud ahaan. Halkan waxaa tuban oo kusoo dhoweyntada diyaar u ah cuqaasha gobolka, dhallinyarada, ciidanka qalabka sida noocyadiisa kala duwan, shacabka gobolka, gaar ahaan dadka halkan ka hortaagan. Waxaanu ku leenahay, mudane wasiir, kusoo dhowow gobolkaaga iyo magaaladaadii. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinaynaa booqashadan aad noogu timi, annagoo dareensan muhiimiyadda, ahmiyadda ay u leedahay gobolkan uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu soo dhoweynay Professor Yaasiin Maxamuud Xiir oo ah wasiirka arrimaha gudaha, annagoo ku hadlayna afka odayaasha, cuqaasha gobolka Sool iyo dhammaanta iyo ciidanka qaranka, odayaasha, waxgaradka, dhammaan dadkii halbowlihii gobolka Sool oo dhan ba halkan tuban oo wasiirka soo dhoweynaya. Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa adiyo waftigaagaba.
Wasiirka iyo wafdida la socota, waxaanu wasiir kugu salaamaynaa 14-ka iyo 100-ka. Waxaanu ku leenahay soo dhowow. Bagaad u timi iyada oo gobolka abaari ka jirto kulul oo kama dambaysa oo la rogmaday oo dadkii waa rogmasho, rogmasho weeye. Bagaad u timi, bagaad u timi iyadoo colaadi ka jirto kulul, bagaad u timi iyadoo cudurre ka jireen. Intaba Ilaahay baa ka dulqaadi kara.
Gabagabadiina wasiirka amuuraha gudaha, Mudane Yaasiin, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ka waramay ujeeddada uu yimi magaalada Laascaanood.
Iyo cuqaasha, haddii aad tihiin golaha deegaanka iyo intiina kale ee badan, haddii aad tihiin hablaha, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa sida dee kalgacaylka leh ee aad ii soo dhoweyseen aniga iyo waftiga ee la socda, waktiga kulul ee mataqaanaa duhurka ee waktigii qoraxda laga nasan jiray aad u taagnaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Intaa waxaa i raaca, anugu waxaan hordhac u ahay wafdi ballaadhan oo soo socda oo inoogu soo biiraya oo culus oo ilaa galabta inoo imaanaya. Gudoomiyihii xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi, oo ah murashaxa madaxweynaha, ayaa isna meesha maraya. Intaasoo dhan baa imaanaysa. Kolley caawa iyo berri iyo saa dambe ilaa habeen dambe waa la joogaa. Waxaa la danaynayaa arrimo badan oo gobolkan ka taagan ama ka jira, hadday abaaraha tahay, hadday mataqaana shaqaaqooyinkii iyo colaadihii iyo howlaha nabadaynta ee socda ay tahay, iyo wax iyo arrimo badan oo kale oo la xidhiidha gobolka, sidii wax looga qaban lahaa, sidii la isaga dhegaysan lahaa, dadweynaha iyo dowladdu ay uga wada socon lahaayeen ee meel uga soo wada jeedsan lahaayeen, wax looga wada qaban lahaa ayaa loo imaanaya. Arrimahaasaa loo socdaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.